Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada qodobada barnaamij wareedkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo shaaciyey in mar kale uu dib ugu laaban doono magaalada Laascaanood si uu uga qayb galo caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya Cabdiqaadir Cali Nuur Firdhiye. Qodobada kale ee barnaamij wareedkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Qaramada Midoobay oo shaaciyey in Somaliland goordhow ay noqon doonto dalka madax bannaan Soomaaliya. Sidoo kale waxaa idiinsoo gudbin doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo lacagihii ugu badnaa ku bixinaya sidii loo joojin lahaa aqoonsiga Qaramada Midoobay ee kaga aadan in Somaliland loo aqoonsado dal madax bannaan. Sidoo kaleetana waxaa idiinsoo gudbin doonaa Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo amar culus duldhigay magaalada Saylac. Haddaba waa maxay amarkaasi? Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha dalka Jabuuti, oo soo farageliyey arrimaha Saylac iyo dagaalka Xeer Ciise iyo sidoo kaleeto beesha Samaroon ee ku dhex maraya magaalada Saylac ee gobolka Awdal. Qodobadaas iyo wixii nagu soo kordho ayaad barnaamij wareedkeena ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, ka mid noqo saaxiibada sida joogtada nagu xiran. Haddii aad hore noola joogtana, waad ku mahadsan tahay la socodkii la jaanqaadka wararka halkan kusoo gudbino. Soo dhowaada saaxiibayaal, mar kale aan ku bilaabe. Qaramada Midoobay ayaa shaaciyey in mar kaleeto ay bilaabeen buugga ama ay dib u fureen kiiska aqoonsiga Somaliland, iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyeyna wafuud ka socota dalka Somaliland ay gaareen magaalooyin kala duwan oo kala tirsan ee xarumaha ay ku leeyihiin Qaramada Midoobay dalalka Yurub. Si kastaba ahaatee, waxaa la filayaa in aqoonsiga Somaliland wakhtigani uu soo dhowaaday, iyadoona wasiirka arrimaha dibadda dalka Somaliland muddooyinkii ugu dambeeyaba uu safaro kala duwan ku tegayey qaar ka mid a wadamada Yurub iyo sidoo kale kuwa Afrika. Waxaana hadda soo dhowaaday in Somaliland wakhtigani loo aqoonsado dal madax bannaan oo sidoo kaleetana Qaramada Midoobay ay gadaal ka riixayso, iyadoo qaraarka Qaramada Midoobena lagu meelmarin doono muddooyinka ama bilaha soo socda. Xaaladan waxaa sii xoojinaya ama xiisadan waxaa sii xoojinaya in wafuud ka socota Qaramada Midoobay ay soo gaareen magaalada Muqdisho, kuwaasoo la kulmay wafuud kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo ugu horeeyo madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana waqtigii ugu dambeeyey ku howlanaa sidii loo joojin lahaa qaraarka Qaramada Midoobay ee kaga aadan aqoonsiga Somaliland oo noqda dalka madax bannaan Soomaaliya. Si kastaba, waxaa la filayaa in Qaramada Midoobay mowqifkooda ka dhanka ah in la aqoonsado maamulka Somaliland dalka madax bannaan Soomaaliya uu noqdo mid taariikhi ah, iyadoo xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro waqtigan ay ku howlan tahay sidii Somaliland ay u noqon lahayd dal madax bannaan, iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyaba dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland isku haysteen dhanka hawada, iyadoo Somaliland ay soo saartay bayaano ka dhan ah in amarada ka soo baxa xukuumadda Muqdisho uusan ka dhaqangeli karin magaalada Hargeysa, gaar ahaan guud ahaana Somaliland oo dhan. Si kastaba, xaaladan waxaa sii xoojinaya in magaalada Muqdisho lagu arkay wafuud kala duwan oo ka socda Qaramada Midoobay, kuwaasoo kulamo gaargaara la yeelanaya xubnaha kala duwan ee ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, kuwaasoo lagu qancinayo in Somaliland waqtigan ay tahay waqtigii ay si madax bannaan u qaadan lahayd ee inay noqoto dalka madax bannaan Soomaaliya, iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey qeybo badan oo ka tirsan maamulka Somaliland ay ka dhacayeen dagaalo u dhexeeya ee beelaha wadadego dhulalka, iyadoona dagaalkii ugu dambeeyey uu ka dhacay magaalada Saylac ee gobolka Awdal, kaasi oo si toosa u dhex maray Reer Ciise iyo sidoo kale Samaroon oo wax ka wada dega magaalada Saylac. Si kastaba ahaatee, xaaladan waxaa kusoo baxay rag kala duwan oo ka tirsan xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kaleeto madax kala duwan oo ka tirsan dalka Jabuuti, iyadoona muddooyinkii ugu dambeeyey lagu jiray sidii loo xalin lahaa dagaalada iyo sidoo kaleeto dhaqangalka buugga Xeer Ciise oo la rabo in lagu dhaqo magaalada Saylac. Si kastaba, Qaramada Midoobay waxay ku adkeysteen in Somaliland loo aqoonsado waqtigani dalka madax bannaan ee Soomaaliya, iyadoona uu noqon doono dalkii ugu dambeeyey ee Qaramada Midoobay ee waa dalkii ugu dambeeyey ee Afrika ah ee Qaramada Midoobay si toosa u sheegaan inuu ka mid yahay dalalka madaxa bannaan ee ka tirsan qaaradda Afrika. Xaaladan ayaa sidoo kaleeta imaaneysa xilli dalka Soomaaliya ay ka jiraan kala guur siyaasadeed, muddo xileedkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu ku dhow yahay gabagabo, iyadoona xubnaha mucaaradka iyo madaxweynaha hadda isku haystaan qaabkay u dhici lahayd doorashada Soomaaliya. Intaasi haddaan ugu gudubno qodobkaasina, saaxiibayaal, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa la shaaciyey in mar kale uu dib ugu laaban doono magaalada Laascaanood oo wax ka soo dhisay maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, iyadoona ra-iisul wasaaraha uu ahaa xuduntii ama qofkii ugu horreeyey ee sheega in maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya uu yahay mid ka mid a maamulada ka jira guud ahaanba Soomaaliya.
Maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya oo dhowaanahanba colaado kala dhexeeyeen maamulada Puntland iyo sidoo kale Somaliland ayaa wakhtigan ku naaloonaya dowlad ay gacantoodii ku dhisteen, ayagoona ay samaysteen maamulka madax bannaan Somaliland iyo sidoo kaleba Puntland. Dagaaladii dhowrka ahaa ee ka dhacay magaalada Laascaanood iyo sidoo kale Gooja Cadde waxa ay sababeen in maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya uu noqdo astaan u taagan qaranka Soomaaliya, ayadoona midnimadii iyo sidoo kaleeto la soo celiyey ee xiriirkii ka dhexeeyey dadka jooga magaalada Laascaanood, gaar ahaana gobolada waa gobolada uu ka kooban yahay maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, iyo sidoo kale in xiriir dhow uu la leeyahay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Wasiiro badan oo ka mid yahay wasiirka arrimaha gudaha ayaa xudun u ahaa in lasoo dhiso maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, kaas uu ku guuleystay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka cudur daartay inuu tago caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya Cabdiqaadir Ow Cali Nuur Firdhiye, kaas oo kaliiftay in ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre loo diro magaalada Laascaanood si uu ugu qayb galo caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shuruud ku xiray madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, taas oo ahayd in lasii daayo maxaabiista Somaliland ee ku xiran magaalada Laascaanood. Madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaana ka hor yimid awaamiirtii uu bixiyey madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna goob fagaara ah ka caddeeyey in maxaabiista Somaliland ee ku xiran xabsiyada magaalada Laascaanood ay galeen dembiyo, sidoo kaleetana goordhow lasoo istaajin doono maxkamadda. Wuxuuna sheegay in sharaftooda ay sidoo kaleeto dembiyadii lala galay aysan ku bedelanaynin in madaxweynaha Soomaaliya uu soo gaaro magaalada Laascaanood si uu ugu qayb galo caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya Cabdiqaadir Ow Cali Nuur Firdhiye. Tallaabadan ayaa noqotay mid xiiso badan, iyadoona hadalheyno badan ay ka dhalatay muddooyinkii ugu dambeeyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana ku guuldareystay in amarkii ahaa in lasii daayo maxaabiista Somaliland uu aqbalo madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa beddelkeeda taageersan madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, maadaama uu gacan ku lahaa dowladda qofkii ay wadatana uu ahaa Cabdiqaadir Ow Cali Nuur Firdhiye, kaas oo hadda ku guuleystay madaxtinimada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, 5ta sano ee soo socotana hogaamin doona. Si kastaba ha ahaatee, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre wuxuu goordhow gaari doonaa magaalada Laascaanood, halkaasi oo si diira mar kale loogu soo dhoweyn doono. Waxaana la ogaa qaabkii loo soo dhoweeyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre markii uu dhisayey maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Sidoo kaleetana dhowaan magaalada Laascaanood inuu tago waxaa diiday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaas oo casuumaad ay kasoo gaartay madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Firdhiye. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa Firdhiye u sheegay inuusan tegi doonin madal uu joogo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kaleetana ugu cudur daartay in wakhtigaani ay tahay wakhti adag, haddana uu ku hoolan yahay inuu ololaha doorashada 2026 oo meel xasaasiya mareysa, iyadoona weli aysan jirin heshiis dhaba ay wada gaareen dowladda federaalka Soomaaliya, xubnaha mucaaradka iyo maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland. Si kastaba, waxaa la filayaa in magaalada Laascaanood ee hadda ka bilaabatay soo dhoweynta madaxda kala duwan ee kasoo qaybgalaya caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, iyadoona ra-iisul wasaaraha iyo ilaaladiisaba goordhow ay gaari doonaan magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Dhanka kalena, saaxiibayaal, magaalada Saylac xaaladeeda ayaa kusoo laabatay mid degan, iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey dagaalo u dhexeeya beelaha wadadega halkaasi ay ka taagnaayeen. Xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaana ku guuleystay inuu xakameeyo dagaalada soo laalaabtay ee ka dhaca magaalada Saylac, iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey dadkii ugu badnaa ay ku baaba'een dagaalada sokeeye ee ka socda magaalada Saylac. Reer Ciise buuggooda ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey wuxuu ka taagnaa khilaafyo xoogan, iyadoona odayaasha iyo sidoo kaleeto waxgaradka kasoo jeeda beesha Samaroon ay si cad u sheegeen in buugga Xeer Ciise aanan lagu dhaqi karin magaalada Saylac, sidoo kaleetana ay tahay magaalo qadiimiya kana horeysay Xeer Ciise iyo gebi ahaanba waxay la yimaadaan dadka kale ee la degan. Waxayna sheegeen in magaaladani ay tahay magaalo ilbax ah, sidoo kaleetana ay tahay magaalooyinkii ugu horeeyey ee yeelato maamulka Somaliland ama guud ahaanba Soomaaliya, inkastoo weli ee Somaliland ay xoogga saareyso siday u noqon lahayd dalka madax bannaan Soomaaliya. Qaramada Midooban ay caddeeyeen mowqifkooda kaga aadan in maamulka Somaliland loo aqoonsado dal madax bannaan, iyadoo dowlado qaar ay ka mid yihiin dowladda Taiwan ay aqoonsatay maamulka Somaliland inuu yahay dalka madax bannaan Soomaaliya, qofkii wata baasaboorka Somaliland oo si toosa ugu degi karo magaalooyinka dalka Taiwan. Si kastaba ahaatee, xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ayaa ku mudan ammaan iyo sidoo kale bogaadin ee muddooyinkii ugu dambeeyeyna ku howlaneed inay xaliso khilaafyada sokeeye ee ka dhex jira maamulada hoostaga ee Somaliland ama gobolada hoos yimaada maamulka Somaliland, iyadoona Cabdiraxmaan Ciro dhowr intii uu qabtay xilka dhowr mar oo kala duwan uu safaro u galay si uu u xaliyo khilaafyada iyo sidoo Beelaha isku haysta, iyagoona wakhtigaani ee qaar ka mid ah ee xisbiyada ka jira maamulka Somaliland xubnihii ugu muhiimsanaa ay si toos ugu biirayeen xisbiga Wadani oo uu hogaamiyo Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro. Si kastaba, qodob walba oo halkan soo gelino qaybta hoose ee faalada nagu reeb wixii aragtidaada ay kaaga aadan. Tan iyo barnaamij wareedkeena kan xiga, nabadgelya saaxiibayaal.